Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka bahaw Native Somali TV, ayna siila dareersiyooy anigoo ah wariye Yuusuf Dabyam. Daawadayaal, barnaamijka isdhexgalka bulshada maanta may kasoo qaadadaane waxyaabaha ka tiirsanyan amba inka muhiimsanta nolosha dadka ku noolyan deegaanada Jubbooyinka. Daawadayaal, dad walba meel deganyan waxyaabo iyo jiran oo si gaar ah nololiyo ka tiirsanta oo haddii waayan nololiyo ariiri, dhib iyo rafaad galaasa. Haddaba dadka ku noolyan Jubbooyinka iyo may nololiyo ka tiirsantee oona marna la'aantiyon roog korayna beerfalow, malaaygaadow, oos gurow iyo waxyaabo kale oo aad u badanyan oo intan lankusoo koob korayna.
Soo dhawaay, soo dhawaay.
Geedoona dhimanahay. Balse daawadayaal, dadkan iyo may aad muhiim inka ete nololiyo biyo iyo beero oo mar walba kila kulamooyan khasaare iyo faa'iido intaba. Khasaarada iyo may ka mid atee fatahaadaha uu sameeya webiga oo saameyn badan injeysada beledka iyo beerobo. Daawadayaal, warkan iyo ko ilimid inti dib iskiinka kooyana, sidaas iyo nabadgelyo.